يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أيها الإخوة الفضلاء، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horey waxaan u mahadnaqaynaa culimada dadaashay ee soo qabanqaabisay dowladan, oo ugu horeeya walaalkeen Sheekh Cabdiraxiim, oo Ilaahay ugu fudeydiyey qabanqaabinta khayrka, iyo Sheekh Muuse oo maamulaha maxadka, iyo Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Mustafe, oo dhammaantood ahaa macallimiinta dowladan culumta sharciga ah ka bixinaysay, iyaga oo waqtigooga u horay kuna tala galay inay najaxdo dowladani, oo maanta midhaheedii aynu hayno, aynu ardaydii xafladda ka soo qayb gashay maanta u muxaadareynayno, isla markaana shahaadooyin iyo dhiirigelin loo sameynayo. Walaalayaal, gabadha muslimadda wax laga maarmaana inay ogaato marka ay gurigeeda ka soo baxayso ee ay goob waxbarasho oo diinta lagu baranayo ay imanayso, inay ogaato oo ay maanka ku hayso inay cibaado ku dhex jirto. Cilmigu waa cibaado. Marka qofka waxyaabaha ku caawinaya barashada cilmiga waxaa ka mid ah inuu qofku fadliga cilmiga iyo wanaaggiisa uu dareensan yahay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo waxau yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay sima yihiin kuwa wax garanaya ee macnaha wax bartay iyo kuwa aan waxba garanayn? Cilmigu waa shayga keliya ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka dalbado oo uu ka baryo inuu u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahay waxa aad ka baridaa oo aad tiraahdaa, Ilaahayow cilmi ii kordhi. Sidoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka uu Ilaahay khayr la damco, cilmiga ayuu baraa, fiqiga oo cilmiga ka mida, ama guud ahaan cilmigii waa fiqi. Waxaa kale oo uu nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in malaa'igtu ay garbaheeda u dejiso qofka cilmiga baranaya, sababtuna ay tahay raalli ay ka tahay waxa uu ku jiro ee ah barashada cilmiga. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha litaalibi alcilm ridan bimaa yatlub. Malaa'igtu waxa ay u tawaaducdaa oo garbaheeda dhulka ay u dhigtaa ardayga wax baranaya, iyada oo ka raalliya waxa uu samaynayo. Sidoo kale rasuulku waxa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: majtamaca qowmun beyt min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim alraxma, ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyathum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah. Dad meel iskuguma yimaadaan, guri guryaha Ilaahay ka mida iskuguma yimaadaan iyaga oo wax baranaya Oo kitaabka Ilaahay baranaya oo isku akhriyaya oo isku dhigaya, ilaa haddii ay taasi dhacdo raxmad baa ku soo degta, xasilooni baa ku soo dega. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xusaa, Ilaahay waxa uu ku xusaa kuwa agtiisa jooga oo malaa'igta ah. Ilaahay waa uu ku faanaa addoomihiisa cilmiga baranaya. Cilmigu, walaalayaal, waa ka aynu ku kala soocayno xaqa iyo baatilka. Qofku xumaanta xumaanu ma garan karayo, wanaaggana wanaagu ma garan karayo ilaa uu cilmi barto. Marka uu guud ahaan qofku dareensan yahay cilmiga iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa, ayuu ku dhiiranayaa inuu barto oo uu ku dadaalo. Waxyaabaha ka caawin kara gabadha muslimadii inay cilmiga barato waxaa ka mid ah alistimraar fii talab alcilm, in ay ku jirto barashada cilmiga ilaa ay ka midho keenayso. Cilmigu ma dhammaado. Axadul a'ima ayaa waxaa la weydiiyey, ilaa goorma ayaad kitaabka wadataa oo aada wax baranaysaa? Waxa uu ugu jawaabay, waa min almahdi ila allaxd, ilaa intaan garaadaystay anoo dhabta hooyaday ku jira iyo ilaa inta aan ka dhimanayn ka gaboobayo, anigu kitaabka waan wadanayaa, bimacnaa wax waan baranayaa. Marka cilmigu da' ma leh, da-daa doonto ahaw, intaa doonto jir, inaad wax barato oo diintaadii fahanto waa mid lagaaga fadhiyo. Bale qofku wanaag buu ku kororsanayaa oo sharaf buu ku yeelanayaa isaga oo qof weyna markuu cilmigii sii barto oo uu sii joogteeyo, wanaag badan buu ka kororsanayaa iyo sharaf. Waxa uu u noqonayaa dadka ka yaryar ee uu waalidka u yahay alqudwa alxasana, qof ku dayasho wanaagsan lagaga daydo, qof wax wanaagsan lagaga daydo ayuu noqonayaa. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha gabadha muslimadda ah ku caawinaya inay cilmigii barato in cilmiga wakhti kasta iyo goob kasta oo ay fursad u hesho inay waddo. Cilmigu kuma koobno meel keliya. Inta badan waxaynu dumarku ognahay inay guryaha joogaan, waqti fara badanna uu kaga lumo TV la daawanayo oo waxyaabo aan aakhiriya adduuntoona ku anfacayn ay ka socdaan, iyo mobil la daawanayo oo waxyaabo aan ku anfacayn fi dunya waalaakhira ay laga daawanayo. Maxaa diidaya, walaalayaal, inaad ka faa'iidaysato wakhtiga?
Cilmiga sharcigaa gabadha muslimadii inay barato de waxaa u daliila adilo badan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Lafdiga waa muslima waa daciif, laakiin muslim baa saxa, laqabkana looma jeedo, dee mafhuuma laha ee waxa weeyaan gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaa labadaba waa looga baahan yahay. Waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey. Casriganna aan maanta joognana qof aan cilmi diineed waxba ka garanayn waa lumayaa, oo waxa qaadaya dabaylaha dhacaya ee bari iyo galbeed iyo adduunyada meel walba ka imanaya, ee waxa weyan qofka aan ku qaadanayn xataa inay dabaylahaasi qaataan wax badan ay ka dhex qaadayaan gurigiisa. Cilmigu qiimaha uu leeyahay waan wada garanaynaa. Abi Hureyre, saxaabiga aan maanta naqaano ee waxa weeyaan muslimiintu ay ku intifaaceen axaadiistiisa iyo cilmigiisa, Nebi Maxamed 3 sannadood buu la joogay. Waxaanu saddexdaas sannadood ka helay cilmi aada u fara badan. Rasuulkaanu la joogi jiray sala allahu alay wasalam, meel kale ugama bixi jirin. Maalmaha qaar gaajuu dhici jiray. Saxaabada rasuulka qaarkood waxay odhan jireen, waxa weeyaan markay arkaan isagoo dhacay inuu jin leeyahay ama inuu jin ku jiro ayay moodi jireen. Waa gaajo aawadeed safraddaa ridi jirtay. Maalmaha ka miduu nebigu soo maray, Abubakar baa soo maro, aayad buu weydiiyey, wuu u sheegay. Cumar baa soo maro, aayad buu weydiiyey, wuu u sheegay. Waxaa soo maray Nebiyullaahi Maxamed, markaasuu yidhi, Abaahirow. Markaasuu yidhi, hee, ina mari buu u kaxeeyey.
Kadib markuu kaxeeyey, koob caana ayuu ka helay oo 80 nin oo loogu yeedhay weliba saxaabadii gelaysay masaajidka rasuulka. Abi Hureyre maanta qof kastaoo muslimo xadiiskiisa akhriya, Ilaahay raalli ha ka ahaadu idhaah, ama waxa weyan Ilaahay buu duceeya, waana tarmiis joogta ah. Saxaabada rasuulka kuwii tujaarta ahaa ee aan axaadiista badan laga warinin la martaba ma noqonayaan isaga, oo waxa weeyaan rag badan oo dee waxa weeyaan ganacsato ahaa baa jiray, cilmi badanna aan laga reebin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin isaga magaciisa saasuu reebay. Markaa gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay inay barato awalan kitaabullah, thaaniyan ay barato sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, aanay cilmigay baranayso u barato lilaah, Ilaahay aawadii. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau yidhi ninka cilmi, qofka cilmi barta isagoo ku doonaya Ilaahay wejigiisa casa wajalla, waxau yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, qofka cilmi barta waxa lagu doono Ilaahay wejigiisa isagoon u baranaynin ilaa inuu burbur adduunyo ku helo mooyaan, jannada waxa weeyaan urin maayo maalinta qiyaamaha. Waana yabo hadag wey oo loo yaboohayo qofka waxa weeyaan ikhlaaska ka taga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaar yeelaan mooyaane iyagoo u badhax tiraaya camalka ay samaynayaan. Qadiyadda labaadee looga baahan yahay gabadhu marka ay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ikhlaas u samayso, inay waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada qabsato, hadalka Rabbi iyo hadalka rasuulkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi in Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin. Waxau yidhi: yaa ka lumitaan badan qofka raacay hawadiisa isagoon hanuun ku sugnayn Ilaahay xaggiisa aan ka haysan? Ilaahay ma hanuuniyo qolada daalimiinta. Marka gabadha muslimadda waa inay waxa weeyaan qabsataa kitaabka iyo sunnada, fahantaana aanay iyaga waxa weeyaan cilmigaasi ay ka baratay ay ku dhaqantaa. Qadiyadda saddexaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan gabadhu inay Ilaahay ka cabsato oo kor iyo hoosba waxa weeyaan ay wanaajiso muuqaalkeega. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwaaliya Nebi Maxamed rumeeye, haddaad Ilaahay ka cabsataan, Rabbi wuxuu idiin yeelayaa waxaad baadilka iyo xaqa ku kala saartaan, waxaanu idinka dhaafayaa dembiyadiinna, waxaanu idin dhaafayaa, waanu idin dhaafayaa dembiyada. Ilaahayna fadligiisu miduu weyn yahay wey. Suurat Alanfaal. Ibnulkathiir waxa uu leeyahy, Maxamed ibnu Isxaaq waxa uu yidhi: furqaanan waa faslan bayna alxaqi waalbaadili. Marka waxa weeyaan xaqa iyo baadilka inaad kala saartaan ayaa laydin yeelayaa. Marka waxa weeyaan Imaam Ashaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: ninka jeclaaday Ilaahay qalbigiisa inuu furo ama uu waxa weeyaan u iftiimiyo, ha ka tago hadalka waxa aan dantiisa ahayn, waxa weeyaan dembiyadana ha iskaga dheeraado iyo macaasida. Arrinkaasi Ilaahay iyo waxa weeyaan isaga dhexdooda ayuu wanaajinayaa oo aanu guuldarre gaadhayn. Hadduu sameeyo arrinkaasi, markaa Ilaahay cilmiga waa u furayaa, waxa weeyaan wuxuu kaga mashquuliyo keyrkii, wuxuu kaga mashquulo cilmiga ayaa Ilaahay ku furaya haddii uu arrinkaa samayn waayo, oo mashaaqiil badana ilaa aad aragteen dad badan inay leeyihiin haleeli mayno. Waxyaabaha looga baahan yahay gabadha muslimadda ah inay waxa weeyaan xijaabka sharcigaa laasimto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ku waajibiyey, inaanay suuqa ugu bixin iyadoo cadir leh, inay ka dheeraato meelaha majaalista xun ee xanta iyo diradiraagu ka socdaan, carabkeyga inay ka xifdido xanta iyo aafaadka, indhaha inay waxa weeyaan laabto ajaanibta markay aragto, bixitaanka badidiisana iskaga tagto ilaa baahi adagoo keensata mooyaane, wanaagga inay u sheegto, xumaantana u diido.
Meesha ay tahay iyo halka ay degan tahay intaba, oo dumarkii ay isdhexgelayeen ama dadkii ay is arkayeen, waa inay munkarkii u diido, oo marka la isku yimaado ee xanta la wado ama hadallada deelqaafkaa la wado in la ydhaa ha u shaqaynina, Ilaahay ka cabsado, inaga daaya dadka. Masalada afraad ee looga baahan yahay waxa weeyaan qalbiga inay u madhiso cilmiga, himo caaliyana gabadhu ay yeelato, himo caaliyana ay yeelato, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyo darajo sare. Waayo qofku wuxuu ku bixiyuu ku dadaalo waa gaadhaa, wuxuu ku bixiyo cimrigiisa waa gaadhaa. Caliyu bnu Abi Taalibna waa kii lahaa: alaa lam tanaala alcilma ilaa bisitatin saunbika can majmuucaha bibayaanin, dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa duuli zamaani. Lixdaa masale ayuu ku soo koobay. Waxa weeyaan qofku cilmiga uu baranayo haddii waxa weeyaan qalbigiisana uu mariyo, uu wada qaabilo, waxa weeyaan taxsiil kaamila ayuu helayaa oo cilmi fiican buu helayaa. Haddii uu ka kala jeesto laakiin oo barhbadha ugu joogsado, waxa weeyaan cilmi taxsiilin maayo. Masalada waxa weeyaan shanaad, wakhtigoo gaaban aawadii, waa inuu ku dadaasho gabadhu xifdiga kitaabka Ilaahay, waxa weeyaan cilmi kasta intaanay kala baran. Waxaana habboon waxa weeyaan Abubakar Albaqdaadi siduu yidhi inuu qofka daalibkii yeelo, waxaa u habboon buu yidhi ardayga daalibkii inuu ku bilaabo kitaabka Ilaahay inuu xifdiyo, waayo cilmiga ka ugu muhiimsan weeyaan, ka uguna horreeyo weeyaan in loo badiyo iyo lana horreysiiyo.
Haddii laynagala hadlay gabadha muslimadii maxay tahay baahiday u qabtaa cilmiga sharciga, isla markaana inalagu baraarujiyey gabadha muslimka ah maxaa ku caawinaya cilmiga sharciga inay barato, waxaa iyaduna meesha ku jirta oo lagama maarmaana qofku inuu ku baraarugsanaado maxaa qofka ka hor istaaga ama u diida cilmiga sharciga inuu barto. Dad fara badan baa laga yaabaa inuu hamigooda iyo hankooduba yahay oo ay jecel yihiin inay bartaan cilmiga sharciga, laakiinse uu hortaagan yahay shay u diidaya. Insha Allah billahi kariim waxaynu si yaroo kooban u dul istaagi doonaa 7 arrimood oo la doonayo qof kasta oo muslima oo cilmiga barashadiisa doonaya inuu ku baraarugsanaado. Toddobada arrimood oo markaa ka mid ah waxyaabaha qofka cilmiga u diida oo loo yaqaano cawaa'iqu talabulcilmi sharciy, qofka waxyaabaha cilmiga ka hor istaaga. Walaalayaal, waxyaabaha qofka cilmiga ka hor istaaga waxaa ka mid ah waa cadamu macrifati ahamiyatu talabulcilm, waa qofku inaanu garanaynba qadarka iyo qiimaha iyo kaalinta uu noloshiisu ugu jiro barashada cilmiga sharciga ah. Imaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala raxmatan waasica markuu tilmaamayey cilmiga qiimaha uu leeyahay, waxa uu yidhi qofka cuntada u baahan yahay iyo hawada u baahan yahay waxa uga sii baahi badan yahay noloshiisa waa barashada cilmigaa. Shayga labaadee markaa qofka ka hor istaaga, inagoo si kooban u dul istaagi doona inuu cilmiga bartaa, waxay tahay waa fasaadu niya, waa qofka oo niyad markaa xumaan oo niyaddiisu xuntay. Waayo sababtoo cilmigu waxa u baahan yahay niyad wanaagsan. Mar haddii qofka niyaddiisu xumaatana, haba yaraatee cilmiga xaggiisa u soo jeesan maayo, wixii loo dhigayna weelayn maayo. Sidaasi daraaddeed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu leeyay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxda oo ay ku guntantaa uun waa wixii qofku markaa uu niyeysto. Qof kastaana waxa uu leeyahay waxa uu niyeysto. Qofku hadduu khayr niyeystana khayr buu helayaa, hadduu shar niyeystana shar buu helayaa. Sidaasi daraaddeed qofka muslimkii waa inuu qalbigiisa xalaa oo niyaddiisa uu wanaajiyaa si uu cilmiga u qaabilo. Shayga saddexaad marka qofka u diidaya inuu cilmiga bartaa waxa ay ka mid tahay oo ka mid ah shayga loo yaqaano macaasida. Dunuubta ama macaasidu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka muslimka u diida inuu cilmiga sharcigaa barto. Ina cilma nuuri wa nuurullahi laa yu'taa licaasi. Cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama siiyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Sidaasi daraaddeed hadba intaad macaasida ka fogaato ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisana u dhowaanaysa. Shayga afaraade qofka cilmiga ka hor istaaga, walaalayaal, waxaa ka mid ah, sheekhuna uu baraarujiyey, waa sadiiqu suu, waa saaxiibka xun. Saaxiibku qofka bini aadamka noloshiisa raad weyn buu ku leeyahay. Laa yaciishu almaru biqayri sadiiq, qofka bini aadamkii ma noolaan karo saaxiib la-aan. Sidaasi daraaddeed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo inoo tilmaamaya qofka bini aadamka noloshiisa raadka uu ku leeyahay saaxiibtinimadu, waxa uu yidhi: Ina rajula, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxau leeyay: alrajulu calaa diini khaliilihi. Qofku waxa uu ku sugan yahay oo dhaqan iyo diin u ah waxa uu saaxiibkii ku sugan yahay. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay falyandur axadukum man yukhaalil, qof walbaaba ha iska eega cidda uu la saaxiibayo, waayo diintaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo dabcigaaga iyo cibaadadaada saaxiibkaa raad buu ku leeyahay. Shayga shanaad, walaalayaal, waxa weeyey waa alxayaa waalkibru, waa qofku inuu ka xishoodo xalaqaadka cilmiga inuu imaado oo uu soo xaadiro. Sidoo kalena qofku inuu ka santaago inuu xalaqaadka cilmiga iyo cilmiga barashadiisaba uu la imaado. Sidaasi daraaddeed baa culimmadii waaweyneed ee taabiciinta sida Imaamu Mujaahid oo kale waxa uu yidhi: ma barta cilmiga sharciga ah almustaxyi waalmustakbir. Qofka xishoodka badan, xishoodku sidiisaba labuu qaybsamaa, waa mid maxmuuda oo shareecada islaamka la ammaanay iyo mid madmuuma oo shareecada islaamka markaa la dhaleeceeyey. Wax kasta oo xaqa ku seejinayaa, walow kaana xishoodbaba ha ahaadee, shareecada islaamka dhexdeeda markaa kuma ammaano. Marka qofku inuu ka xishoodo, uu yidhaahdo maanta ma anigoo da-daasa mise anigoo heblaayaa mise anoo hebela ayaan arday dhex fadhiistaa ama qof hebel aan hor fadhiistaa, run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka markaa cilmiga u diida. Sidoo kale, walaalayaal, qofka waxyaabaha cilmiga ka hor istaaga waxaa ka mid a shayga loo yaqaano taswiif, dib u dhigidda, inuu yidhaahdo mar kalaad baran doonta, mar kalaad baran doonta, mar kalaad baran doonta. Sidaasi daraaddeed baa dadkii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen: ixdaruu sawfa, waarga digtoonaada dib u dhigga, inaad maalinba maalin ay kuu dhiibto oo aad tidhaahdo berri toolaan baranaya iyo saa dambaan baranaya. Waa cudurrada ugu waaweyn ee maanta zamankan aynu nool nahay qofka cilmiga sharcigaa u diida. Shayga toddobaad een walaalayaal kusoo gabagabeynaya waxay tahay qofka u diida inuu cilmiga sharcigaa barto waa cadamu sabri, waa qofku inaanu sabir lahayn. Sideedana waxaad ogsoonaataa cilmiga barashadiisu waxa uu u baahan yahay sabir. Sida Imaam Ibnu Kathiir uu yidhi, cilmiga laguma gaadho raaxatu jasad, inuu jidhku iska raaxaysto. Cilmigu tacab buu u baahan yahay, usoo jeed buu u baahan yahay, in loo soo socdaabuu u baahan yahay, in xalaqaadkii la yimaadaabuu u baahan yahay, in lagu celceliyaabuu u baahan yahay. Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, toddobada arrimood aan sida kooban u tilmaanay waxay ka mid yihiin oo naftayda iyo naftiinaba ku baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan si Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ay markaa dadkaasi ay ugu dhaqmaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteenba cilmiga haynoo fure.